Lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa bada saxaafadda, shacbweynaha Somaliland dhammaantood. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'ideen maanta qabtay waxa aan u qabtay, sababtaan u qabtay waxa weeyaan eeda maalmahan dambe is soo tarayey iyo xadhig aniga la xidhay oo sharci darra ahaa inaan ka hadlo, iyo qodob aan kaga ku dari doono oo ah doorashadii shacbiga Somaliland galay. Marka hore shacbiga Somaliland doorashada galay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka xiga, doorashadii aanu galna sida nabadgelyada inoogu dhammaatay, Ilaahay baa mahad leh. Waxaa isku tahniyadeeyey xisbiyadii doorashada kala helay, arrintaasoo inay halkeeda ku dhammaatay, oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in lagu hambaliyeeyey oo guddoomiyihii xisbiga iyaga Waddani uu hambaliyeeyey baan qabaa. Anigoo ah Maxamed Warsame, Xildhibaan Maxamed Warsame Caalin, shirkan jaraa'idan qabtay sababtiisu markaa waxa weeyaan xadhkahan dambe ee sharci darrada ay soo taraya iyo eeddii xalayta la soo jeediyey ee ahayd inaan maayarka shirqool u sameeyey, meel shaaraca diinta ka caayay, allahuma salli calaa Maxamed, iyo qodobadii kale ay bilays ku hadlayeen. Marka aan ku horreeyo eeddaa la soo jeediyey maayarka, haddii maayarku dacwoodana dee isagaa dacwadda sheegi. Maayarka tiisa waxa weeyaan dee xeer baanu leenahay, golaannu ka wada tirsannay, laba xildhibaan baanu nahay, golaha iyaga dhexdiisaan isagoo kala baxaynaa. Laakiin wax bilays u yaalla iyo wax maxkamad kale u yaalla iyo wax kaloo meel cid u taallaa ma jirto. Golaannu ka wada tirsannay, laba xildhibaanoo siman baanu nay, xeer hoosaad baanu leenahay, xeer 23 baa jira, 21 baa jira. Waxa weeyaan annagu markaa sharcigaygaanu kala baxaynaa iyo xeerkayaga. Taas waa ta maayarka ku fogaan maayo. Ta bilayska, xildhibaanku xasaanad buu leeyahy. Runtiina waxaan filaya in xildhibaanadayada kale Somaliland, xildhibaanada golaha deegaanka ka jiro dhan, arrintan aniga iminka laygula kacay inay mid qusaysan tahayoo beritana rag kale saa la ysaga xidhi doono sharci darra iyadoon bilaysku sharciga u soo marin. Waxa weeyaan xasaanadayada ama annagoo kiis gacanta kula jira 3 sano ugu yaraan ah oo gacanta markaa kula jira iyuunbaa horta dee bilaysku tula qabtana xidhi karaa. Xeelaalintana waa lanoo soo mari karaa, maxkamad inta lanoo soo maro ayaa dee sharciga halkaana sharciga lana marin karaa. Laakiin inta lay yeedhay oo la yidhi janankii bilayskaa ku doonaya oo taliyaha ciidankee dawladda hoose ii yeedhay ayuu yidhi xildhibaan na raac oo noo raac taliskii guud. Waan raacay. Markii aan tee dhexda maraynaa buu yidhi janan, jananki wuxuu joogaa CID da. CID baanu tagnay, waa lagu xidhayaa baa la yidhi. War xildhibaan baanoo sharci baa laygu xidhaya, maxaa laygu xidhayaayoo? Xagga saraa lagaa soo xidhay buu yidhi ayaa la yidhi. Xagga saraa lagaa soo xidhay dee dawladdii Siyaad Barreynu kula dagaalanay. Qofka sharci loo maro xadhiggiisana weeyaan. Arrintaa bilayska sharci darrada ah midaan ka hadhaya maaha, midaan adugu waxa weeyaan sharci darraa oo laygula kacay oo xildhibaano dhan qusaysa Somaliland, xildhibaanada mid golo deegaan, mid baarlamaan, mid guurti, intaba waa mid khuseeya. Waa mid berrita hadday taasi inagu socoto dee dhibteeda leh, sharcigaa maalin walba la shibinayo. Arrintaa waxaan markaan wasaaradda arrimaha gudaha tegeen idhi arrintaa maxaa ka ogtiina? Wax alaale waxaan wasaaradda arrimaha gudaha haddaan ka ogni ma jirta bay. Waa arrin bilayska khaas. Xadhiggayga waxaan ka fadhiyaa sharciga. Eeddaa xalayta haddana lay soo jeediyey iyadoo inta sharci darro laygu xidhay, haddana layidhi ordoo iska tag, oo aan wax alaale wax sharcigo lay mariye jirin, oon iska aamusan. War maanta dawladina way sii dhacaysaa, dawladina way soo socotaaye, labadaa dawladood dhexdooda waxba dee shacbiga ha ku abuuri dhibaato, ayaan anigu iska aamusay. Haddana xalaytaa dee ummaddu ay miidiya daawanayso, miyaa lagu soo dambaayay weliba xidhanta nabadgelyada laygu soo la yidhi nabadgelyo khalkhalinay. Nabadgelyo anigu aan khalkhaliya ma jirta, dee shacbiga iyo ummadoo dhan baa ka markhaatahayoo maalintii kacdoonku kacay raggii u shaqaynayay xukuumadda ee ka soo jeeday daantaan aanu joogno imika aan shirka jaraad ku qabnay, Shiraaqle ka soo jeeday, daanta ka soo jeeday ee ay hawshoodii ahayd inay wax ka qabtaan, waxba kamay qabanin. Annagaa qabanay oo dadka shacbiga dejinay, annagaana nabadgelyada ka shaqaynay. Haddii laysku xidhayo nabadgelyadu ka shaqeeya hebel, dee waa dhibteeday leedahay. Kuwii markaa shaqadooda garan waayeen maalin walbana marmaryaan dembi aanaan lahayn, dee wax loo dul qaadan karaya maaha. Kuwaana waxaan u sheegayaa, haddaad shaqadiina garan weydeen oo xisbigii hal Kulmiye aad hal cod uga soo weydeen, beesha ka soo jeedeen, dee waad naqaawisay. Aniga maalin walba meel isla taagin oo odhanay waad naqaawisay. Anigu xisbigaa ka soo baxaan ololanayay, dibna aan uga ololayn doonaa, iminkana aanu ololanayay. Nasiibkiisana wuu qaaday.
Xisbigii Kulmiya qoladii beesheeda ka soo jeeday waxa ku darsadeen ma jirto, hal cod umay soo helidee.